Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa afduub siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu waday kulamo siyaasadeed uu la yeelanayo siyaasiyiinta dhaliilsan siyaasadiisa maamulka Jubbaland. Siyaasiyiintan oo isugu jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo miisaan siyaasadeed ku leh deegaanada Jubbaland ayaa Axmed Madoobe waxa uu u sameeyey ballanqaadyo aada u xoogan si ay uga yareeyaan culayska siyaasadeed ee ay ku hayaan maamulkiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ballanqaadyada uu u sameeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta lagu waramayaa inay qayb ka tahay in qaar ka mid ah lagu soo dari doono golaha wasiirada cusub ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka kuwo kalena la ogaaday in qiimo lacageed uu ku qanciyey, iyadoona dhammaanba ay qanceen mucaaradka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe safarkiisa Muqdisho waxa uu yahay mid wax badan ka bedelay xiriirka ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona Axmed Madoobe tanii markii uu magaalada Muqdisho soo gaaray uu la soo baxay awood siyaasadeed oo u muuqata in uu ku kala furfurayo culeysyada uga imaanayay dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mucaaradka maamulka Jubbaland oo ku wada sugan gudaha magaalada Muqdisho. Inta badan mucaaradka iminka waxa ay raacsan yihiin siyaasadda Axmed Madoobe, iyaga oo ka doonaya in ballanqaadkaasi loo rumeeyo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in jawaab deg deg ah ay ka bixinayso falaal ciidanka militariga Kenya ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay duqeyn dad rayid ah lagu laayay oo gobolka Gedo ka dhacday iyo howlgallo halkaasi ay ka wadaan ciidan ka tirsan kuwa militariga Kenya. Waxa uu xildhibaan Jeesow shaaca ka qaaday in isaga iyo xildhibaanada magaalada Muqdisho kulan gaar ah ku yeeshay ay aada uga xumaadeen falkaasi. Jeesow waxa uu hoosta ka xariiqay in ay aada u cambaareynayaan ciidanka Kenya iyo dadka rayidka ah ee halkaasi ay ku laynayaan. Waxa uu sheegay in ciidanka falkaasi geystay iyo kuwo badan oo la mid ahba aysan sharci ku joogin Soomaaliya, islamarkaana lala xisaabtami doono maalin uun. Xildhibaanka ayaa sheegay in dad la qafaalay ay jiraan, islamarkaana meydad ay horay usii qaateen ciidanka Kenya oo iyagu ay dileen, taasi oo uu si weyn uga xumaaday, isagoo ugu baaqay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya in arrintan si deg deg ah ay usoo farageliyaan. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, ayaa ciidan ka tirsan kuwa militariga Kenya waxa ay labadii maalmood ee ugu dambeysay ka wadeen howlgallo aada u culus oo ay sheegeen inay ku baacsanayaan Al-Shabaab dhibaatooyin ka wada gobolka waqooyi bari Kenya, inkastoo weeraradaasi ay yihiin kuwo dad shacab ah ay ku qafaasheen. Siihayaha wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wajahaya eedeyn culus oo maxkamadeed, iyadoo arrintan ay tahay mid si weyn loo hadalhayo. Siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu wajahayaa dacwad maxkamadeed kadib markii uu dhowaan soo saaray sharci cusub. Ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa ku doodaya in sharci uu Beyle soo saaray 20-kii bishan uu gebi ahaanba yahay mid sharci darro ah oo uusan awood u lahayn in isaga uu soo saaro. Sharciga Beyle ayaa dhigaya in lacag laga qaadi doono qareen walba oo dadka ay u doodayaan ee dacwadaha ka furanaya maxkamadaha, islamarkaana lagu sheegay inuu yahay xeerka nidaaminta ajuurada maxkamadaha. Afhayeenka ururka qareenada Abukaate Cali Xalane oo arrintaas ka hadlayey ayaa xeerka cusub ee ajuurada maxkamadaha ku tilmaamay mid ka soo baxay qaab aan wanaagsanayn xafiiska wasiirka maaliyadda, maadaama ay ahayd in lasoo marsiiyo golaha wasiirada iyo golaha shacabka, islamarkaana ay soo saarto wasaaradda garsoorka. Abukaate Xalane ayaa si adag ganafka ugu dhuftay xeerkaasi uu soo saaray siyaayaha wasiirka maaliyadda, isagoona sheegay inay dacwad ka gudbiyeen maxkamadda sare ee dalkana ay taalo dacwaddaasi. Xalane ayaa qorshaha xeerka Beyle uu soo saaray ku sheegay mid dhabaha uu ugu xaarayo musuq maasuq hor leh inuu ka dhaco waaxda garsoorka dalka, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Xeerka ajuurada maxkamadaha ee uu dhowaan soo saaray Beyle ayaa waxa uu dhigayaa in qareennada ay bixiyaan lacag dhan 500 oo dollarka Mareykanka ah si ay u samaystaan aqoonsi, midaasi oo sanadkiina laga rabo kala bar midda markii hore laga qaaday. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo xeerkaas ku jira in qof kasta oo dacwad ka furanaya maxkamadaha dalka laga rabo lacag dhan 200 oo dollarka Mareykanka ah, midaasi oo si weyn looga hor yimid, islamarkaana la caddeeyey in dad badan oo Soomaaliyeed aysanba lacagtaas awoodi karin inay garsoor ay helaanna ay baahi badan u qabaan. Ciidamada Danab ayaa gudaha u galay keedkii qaraxyada ee ugu weynaa Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ay gudaha u galeen deegaanka Mubaarag oo ay muddo gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada oo wata gaadiid dagaal ayaa gudaha u galay Mubaarag, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan gudaha deegaankaasi oo ah mid istaraatiiji ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay deegaankaasi ay ku dileen guddoomiyihii deegaanka Mubaarak ugu magacaabnaa Al-Shabaab oo magaciisa ay ku sheegeen Sheekh Cabdulle Gaare iyo dagaalamayaal kale. Sidoo kale waxay sheegeen in Al-Shabaab ay ku sameeyeen ceelasha biyaha deegaanka Mubaarak waxyaabo aan loo dulqaadan karin oo sun gaar ah ay ku shubeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen xaafadaha Mubaarak ay ku qabteen gaari hoomey ah oo siday waxyaabaha qarxa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo hogaaminayay howlgalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaanka iyo gaari hoomey ah oo ay ku rareen waxyaabaha qarxa. Xaaladda deegaanka ayaa hadda laga dareemayaa saansaan colaadeed, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka deegaanka Mubaarak. Mubaarak oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah deegaan aad muhiim uga ah Al-Shabaab, waxaana uu ugu yaalay xarumo waaweyn oo canshuuraadka ku qaadaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka Danab ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona howlgalkan uu yahay mid ay dowladda ku sheegatay in guul weyn ay ciidankeeda ku gaareen. Rag loo haysto kiiskii Xamdi Maxamed Faarax oo inta la kufsaday laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa mar kale la hor keenay maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwadda rag loo haysto dilkii iyo kufsigii degmada Waaberi loogu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo 19 sano jir ahayd. Ragga ay dacwadooda ka bilaabatay maxkamadda ayaa waxa ay gaarayaan 7 qof oo uu ku jiro eedeysane Maxamed Ibraahim Cismaan oo laga soo qabtay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaasi oo qirtay in marxuumadda uu geeyey hoteelka balse iska fogeeyey in uu kufsi u geystay. Sidoo kale waxaa ragga maxkamadda ka soo muuqday ka mid ah milkiilaha hoteelka dhacdadu ka dhacday iyo qaar ka mid ah shaqaalihiisa. Fadhiga ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka sida Xildhibaan Xasan Macalin iyo Nimco Maxamed, dadweyne iyo ehlada marxuumadda, kuwa oo gebi ahaantoodba isha ku hayay sida dacwadan ay u dhacayso. Dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbax ballaaran oo cadaalad loogu dalbanayay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigay qaar ka mid ah ehelada marxuumadda iyo dadweyne fara badan, kuwaas oo saluug ka muujiyey habka loo maamulayo kiiskaas kadib markii la sheegay in isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah baarayaasha dhacdadaasi. Mashaa'iikhda Soomaaliyeed intooda badan waxa ay cambaareeyeen falkaasi, iyadoona ay ku baaqeen in ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan falalka isdaba joog ah ee ku soo badanaya guud ahaanba dalka Soomaaliya ee kufsiga la xiriira. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Mar walba waxaan kugu soo dhoweynaynaa wararka iyo barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan ee Hage Media aad kala socoto. Markana warbixinada kale aan idiin hayno haddii aynu u gudagalno, dugsiyada qur-aanka iyo macaahidda diiniga ah ee Xamar ayaa dalad samaystay iyadoo la doonayo in lasii xoojiyo in ardayda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo barashada diiniga iyo maadiga. Dhowaan.
Imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dalka, ardayda ugu badan ee ku dhacday waxa ay ahaayeen ardayda reer Muqdisho, iyadoo taasi laga gaashaamanayana iminka waxaa soo baxaysa in dadaallo xoogan oo la isku kaashanayo diiniga iyo maadiga la bilaabay. Dad badan oo darsa arrimaha waxbarashadana waxa ay sheegayaan haddii la mideeyo waxbarashada diiniga iyo maadiga in fursad badan ay u heli doonaan ardayda Soomaaliyeed in kaalimo wanaagsan ay ka galaan imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee dalka, oo midkii ugu dambeeyey inta badan ardayda gobolka Banaadir imtixaanaadka ku galay ay ku dhaceen imtixaanaadkaasi. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka ee maamul goboleedyada ay diideen, Xaliimo Yarey, ayaa warbixin hoose waxa ay u gudbisay dowladda Sweden. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, Ambasador Staffan Tillander. Safiirka iyo guddoomiyaha ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo isbedeladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama dalka uu galayo waqti doorasho. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen geedi socodka dimuqraadiyadeynta dalka iyo taageerada Sweden ay ka geysanayso dhismaha iyo tayeynta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo aas-aas u ah geedi socodka hanaan doorasho oo dimuqraadi ah oo ka qabsooma Soomaaliya mustaqbalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Yarey oo guddigaasi guddoomiye ka ah, ayaa waxa aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin doorashada iminka Soomaaliya ka dhaceysa, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ay diideen Xaliimo Yarey in doorashada ay maamusho, iyagoo u arkayay inay garab u tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.